Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy: "Waclamuu anahu lan yudkhila aljannata axada camaluhu." Ogaadana ninna camalkiisu inaanu janno geynin. Yacni jannada Ilaahay waa ka qaalisantay xoogaa ka yaraynu samayno. Jannada Ilaahay waa ka weyntay. Addunya wa casharatu amhaaliha. Jahanamiyiintu kuwa ugu dambeeya ee janno soo gala ayaa waxay leeyihiin maxay? Adduunka iyo 10 laabkii. Xagga hore raggii ka galay markaa maxay leeyihiin? Acmaashaad shaqaysayna waa maxay? 60 sano, 50 sano aad waxoogaa wadwaday. Idan wax gooye maaha, laakiin sabab bay u noqotaa. Saxaabadu markay yidhaahdeen: "Walaa anta ya Rasuul Allah?" Oo xataa adigu camalkaaguna miyaanu janno goonin? Qaala: "Walaa ana," buu nebigu yidhi, "ilaa an yatagamadanii Allahu bimakfirati waraxma." Ilaahay inuu naxariistiisa igu daboolo oo dembigayga dhaafo mooyaane, anigana ma xataa camalkaygu ma gooyo. Waclamuu ana axabu alacmaal ila Allahi adwamuhu wain qal. Laakiin waxay ogsoonaataan, buu nebigu yidhi, Ilaahay agtiisa camal waxaa loogu jecelyahay kuwa la joogteeyo, istimraariyada, istiqaamada, habaadka, wixii ku sugma ayaa Ilaahay agtiisa loogu jecelyahay, haba yaraadee. Acmaashaadu inay joogta noqoto. Idan ayuha alaxiba, waxaa laynaga rabaa alsadaad walmuqaaraba, inaynu isku dayno inaynu barta asiibi karno, inaynu ku biro ya ayuha aladiina aamanuu itaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Ilaahay ka cabsada oo inta runta sheegaysa sidiiqiinta macooda ahaada. Inaynu ku biro min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Mu'miniinta waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi kuwa rumeeyey waxay Ilaahay ballan la galeen oo ku dhintay, iyo kuwo jidkii hayo waan waxba bedelin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa: falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Hadday dadku run sheegaan, iyadaa u khayr badnaan lahay. Ka run sheegaan waxay samaynayaan. Lain sadaqta Allaha haddaad Ilaahay u run sheegto, Ilaahayna waa kuu run sheegayaa baa la yidhi. Ilaahay ballankiisa haddaa oofisaan, isna ballankiina waa idiin oofinaya. Ayuha alaxiba, istiqaamadu waa dadaal, laakiin ko waxay layna yidhi: fastaqim kamaa umirt, sidii lagu faray. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa: walaa tattabic ahwaa'ahum baa aayadda kalena Ilaahay leeyahy. Macnaheedu waa maxay? Istiqaamadu waa itibaace, ibtidaac maaha. Toosnowdu waxaa lagu toosnaadaa wixii Rabbi ku faray, oo waxa Rabbi ku faray waa maxay? Diintaa laga raadiyaa. Hays odhanin toosno waa bidac iyo wax cusub ha samaysanin, oo hays odhanin camalka biiri. War intii Nebi Maxamed samayn jiray kama badin kartid. Miyuu inagu jiraa cid Nebi Maxamed ka badin kartaa? May. Idan intiisii baanad gaadhi karin, maxaad in kale raadcay? Dadka barbaa waxay ama bidaca qaar baa xasana, qaar baa sayi. Bal horta haynooba dambayso xasane iyo sayi-adeeduba, kolleyba tii Nebi Maxamed soo kama fadli badna, tiina ma dhammayn karayno. Saa daraaddeed bal markaa taa soo dhamayso aan baabka kale isweydiino. Markaa taa soo dhamayso aan baabka kale u nimaadnayo su-aashiisa. Saddex saxaabi, walaa tatqaw baa Ilaahay yidhi, ha xadgudbinina. Istiqaamada marka aynu rabnaa, tacaabiirta ay iminka isticmaalaan wasatiyay sheegaan, iyo kan wasatiyadii waxaa la sheegaya o dhan waa istiqaamada. Oo waa maxay? Waa walaa tatqaw, walaa tattabic ahwaahum, ta labada aayadood ku jirta weeyaan. Ha xadgudbin, ha xadgudbin marka layna yidhi, maxaa loo jeedaa? Saddex saxaabi ayaa guryihii Nebiga tegey, markaasay waraysteen maxaa camal uu Nebigu qaban jiray. Markaasaa loo sheegay, waabay la yaraatay intii Nebi Maxamed. Haddana si kale u fakereenoo waxay yidhaahdeen: war Nebi Maxamed isaga Ilaahay baa dembigiisii hore iyo kiisii dambeba dhaafay, isagu dee awalba dembi ma lahayn, ee inagu dee waa dembaabnaaye. Mar haddaynu dembaabno, waa logic baa la cayaaraya, mar haddaynu dembaabno dee intii Nebi Maxamed waa inaynu ka badinaa. Isagu ma dembaabin, intaana wuu sameeyey. Haddaba inaga dembaa inoo dheere, innagu waa inaynu ka badinaa maxay? Intii uu samayn jiray. Oo maxaynu samayn? Mid baa dabeete wuxuu yidhi: isaga Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambeba wuu dhaafay, innaga waxba garan maynee, anigu habeenba seexan maayo, waan taagnaanun buu yidhi, salaad un baan ku jiri. Kii kale wuxuu yidhi: aniguna cunaba waan iska dhaaf, waan soomanaan, soonun baan wadi. Midi salaadun baan wadi buu leeyahy, midina wuxuu leeyahay maxay? Soonun baan wadi.
Midna wuxuu yidhi, war dumarkan iyo caruurtan iyo waa waxan waxaa diintaba dadka ka mashquuliye, guur naageed baa anigu waan dhaafi buu yidhi, zaahid baan iska noqon, haweenintu ka dheeraado, cibaado unu banbaxa weeyaan. Dabeetana nebigaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu nimankiibu u yeedhay, wuxuu ku yihi, antum aladiina qultum kada wa kada wa kada, war ma idinkaa nimankii waxaa sheegay? Ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Haa bay yidhahdeen. Wuxuu ku yidhi markaa, ama wallah inii la akhshaakum lilahi wa atqaakum lah. Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, anigaa Ilaahay idinku Alla ka cabsi badan, idinkuna taqwo badan. Alkhashya iyo wataqwa, anaa idinku Alla ka cabsi badan oo idinku dhowrsanaan badan, naar wax lagaga dhowrsado anaa idinku badan buu nebigu leeyahy. Riwaayadda Imaamu Axmedna waxay tilmaamaysaa, wallahi inii la aclamukum billaahi, anaa Alle idinku cilmi badan, wa atqaakum lahu qalba. Idan labada riwaayadoodba taqwo way sheegeen, ee midna cilmay sheegtay, midna khashyay sheegtay. Laakiin khashyad iyo cilmiguna waa wada socdaan, oo Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaau. Alle wuxuunbaaba cabsida dhabtaa ka cabsada kuwa maxay? Ilaahay aqoonta u leh. Dee nin Ilaahay garanayunbaa Ilaahay ka baqa. Nimaan Rabbi iyo weynidiisa iyo cadaabkiisa iyo naartiisaba garanayni ama se ogeyni, dee ma cabsado. Laakiin ninka Rabbi og iyo awooddiisa wuu cabsan. Saas daraaddeed buu wuxuu nebigu ku leeyay, war anaa Ilaahay idinku aqoon badan, idinku khashyo badan, idinku cabsi badan, idinku dhowrsanaan badan. Haddana buu nebigu yidhi, anigu waan soomaa, waanan afuraa, waan seexdaa, waanan tukadaa, dumarkana waan guursadaa. War ninkii jidkayga ka weecdow, aniga igama mid tihid buu nebigu leeyahy. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini, aniga waddadaydii ma haysid weeyaan. Xadiidkan maxaan u keenay? Waxaan u keenay istiqaamadu inaanay macnaheedu ahayn wax cusub inaynu iska bilbilowno, aynu isnidhahdo cibaadada badi, cibaadada badi, laakiin ariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku badi. Dadka badhna, kuwani waa kuwii guluwiga ku dhacay, dadka badhna cagsigay ku dhacaan. Dadka badh ba haddaad tidhahdo war Ilahay waa gafuururaxiim la soo taagan, insha Allah Ilahay de waa gafuururaxiim. Waxay u badan tahay dadku intuu wuxuu doono iska sameeyo, wuxuu kale de inagu muslimiin baynu nahay len guarantee buu iska sitaa ah inaanu isagoo cadaab gelaynin, inagu ilen muslim baynu nahay. Ilahay Qur-aanka wuxuu inooga warramay qisas tiro badan. Yahuud baa Ilahay ka warramay, waqatacnaahum umama minhum asaalixuun wa minhum, waa qeyb qaybinay baa la yidhi nimankii Yahuudeed markay dembiga galeen, waa googoynay, dhulka lagu firdhiyey. Laakiin waxaa kamida baa Ilaahay tilmaamay weli dad saalixiina. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu sheegay Yuhuudda noocii dambe. Maxaa Ilaahay Yuhuud inoogaga warramaya ee Qur-aanku waxaan oo dhan uga sheegaya? Waxaa la rabaa in laynoo tilmaamo inaanu ahayn waxa sheegasho eh, inay tahay acmaal. Annagaa ah abnaa ullahi wa axibaau bay sheegteen, annagaa 40 casho qurunbaabaa nala cadaaba, inta kale nala cadaabi maayay sheegteen. Sheegasho inaanu arrinku ahayn. Qur-aanku waxa kaloo laynoo tilmaamay nimanka Yuhuudeed haddii dee abtirsiin abtirsiin tahay, haddaynaan cidi ka abtirsiin fiicnayn, soo ma ogidin? Waa ilmo Nebi Israa'iil. Nebi Israiil waa Nebi Yacquub. Nebi Yacquubna waa ayo? Wayna Nebi Isxaaq. Nebi Isxaaqna waa ayo? Wayna Nebi Ibraahim. Saddex nebi cid ku abtirsata waynu garayna, iyagaa jooga. Carabi laba nebi bay ku abtirsataa, soo maaha? Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim. Iyaguse waxay ku abtirsadaan maxay? Saddex nebi. Haddii markaa nebi nebi iyo rasuul baan galaa ay arrinku tahay, Yuhuud baa ku guulaysan lahay. Laakiin Ilaahay muxuu tilmaamay? Fakhalafa min bacdihim khalfun, kuwii hore ee fiicnaa qaar baa gadaal maray baa Ilaahay yidhi. Khalfun, duul xun baa gadaal maray. Duulkan maxaa lagu ceebeynaya? Ilahay wuxuu yihi warithu lkitaaba, kitaabka way dhaxleen. Kitaabka waxa dhaxalka loo heliyo waxa dhididka lagu helaa weligeedba waa kala nooc. Saxaabadu diinta maxay ku heleen? Naf iyo dhiig bay ku heleen, naf iyo maalba bay u bixiyeen. Iyagoo taagan baa raggoodii waaweynaa u dhintay, loo wada dhaawacmay, hantidoodii ku lumiyeen.
Way ku mintideen markaa, laakiin dadkii dhaxalka ku helay, aabayaasheen baynu ka dhaxalay inagu, soo maha? Walaa dhiig baynan ku helin, walaa xoolaan inaga bixin, walaa xabtoona. Waxaa Ilaahay inugu manaystay aabba iyo hooyo muslimiina ina dhalaan oo Qur-aan laysaga keendiro, dhul muslimaad ku dhasho, dhaxal baad ku heshay. Ilaahay qoladan wuxuu yihi kuwii hore qaar baa ka dambeeyey kitaabka dhaxal ku helay. Dhaqankoodna maxay yahay? Ya'khuduuna carada hada aladnaa baa Ilahay yidhi. Dunidan liidata wixii uga yimaada wa iska qaataan. Wayaquuluun, waxaanay leeyihiin, xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaanin baa la yidhi. Haddana waxay leeyihiin sayukfaru lana, waa naloo dembi dhaafi. Maba xumo intaad xumo samaysay haddii aad Ilaahay xasuusato, toobad keentay. Ilaahay wuxuu leeyahy wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh. Haddii mar labaad xaaraantii ay soo marto, haddana waa samaynayaan baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Oo waa maxay? Qofku hadduu xumo intuu sameeyey toobad keeno, toobad nasuuxa toobad keeno, la geray, Ilahay waa u dambi dhaaf. Laakiin kani intuu wuxuu doono sameeyaa buu leeyahy insha Allah Ilahay baa inoo dambi dhaafaya, damba kama leh. Calayhim miithaaqu lkitaabi anlaa yaquluu cala Allahi ila alxaqa wadarasuu maa fiih. Waar miyaan kuwan ballan Ilaahay ka qaadin kitaabka? Miyaan ballan adag lagaga qaadin baa Ilaahay leeya, oo ah inaanay Ilaahay xaq mooyaane wax kalena ka sheegin? War miyaanay kuwii kitaabka bartay ahayn baa Ilahay leeya, wixii ku qoraa ogaa iyo aakhirada dambaysa? Waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Aayadda ku xigtaa Ilaahay wuxuu yidhi waladiina yumasikuuna bilkitaab, kuwa iyagu kitaabka ku dhegdhegaya, qabsanaya, wa aqaamuu salaa, salaadana oogaya, inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa wanaagga samaynaya iga ajarkooda lumin maayo baa Ilaahay yidhi. Qoladii kitaabka inay qabsato isku dayeysa ee dadaalku ka muuqday ee salaada oogayay, qolada ajarkooda dayici maayaa Ilaahay leeyahy. Laakiin nimanka intay kitaabka dhaxleen le waa naloo dembi dhaafi doonaa, sidaa wax lagaga heli maayo. Ayuha alaxiba, labada dhan dhanna ma banaana. Istiqaamadu waxa weeyaan xaggaana inaanad uga dhicin oo inta quluwi kugu dhaco diinta aanad ku xadgudbin, xaggana inaanad u dhicinoo intaad diintaba sii dayso inaanad iska taagnaan un sayukfaru lana. Labadaa midna inaanad marina, inaad marto maxay? Jidka quman. Istiqaamada macnaheedu maaha dembiba ma dhacayo maaha. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahy kullu bnu aadami khata wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Aadanahoo dhami waa gafaa oo min abcina gafku waa inaga dhacaya, laakiin kuwa gafku ka dhaco waxaa ugu fiican baa la yidhi kuwa toobadda daba wada. Ilaahay ba muxuu ina yidhi? Fastaqiimuu ilayhi. Maxaa ku xiga? Wastakfiruuhu baa Ilahay yidhi. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuh, ku qumanaada jidka Rabbi, oo haddiiba wax idinka dhacdhacaana maxay? Wastakfiruuh. Mucaad ibnu Jabal markuu la dardaarmayay nebigu muxuu ku yidhi? Ittaqi llaha xayumaa kunt. War meel kastoo aad joogto Rabbigaa ka cabso. Haddiiba wax kaa xumaadaana, wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha, wanaag ka dabagee, xumaha kaa dhaca iyadaa masaxaysee. In aladiina itaqow idaa masahum, Ilahay wuxuu leeyay in aladiina itaqow idaa masahum طaa'ifu min ashayطaani tadakaruu faida hum mubsiruun. Kuwa Alla ka cabsiga iyo qumanaanta lagu yaqaano waxaa arrinkoodu yahay haddii daa'if min ashaytaan, mid socdoo shaydaani hadduu soo maro, khawaatir shaytaaniya waxaan fiicnaynaba hadday kusoo dhacaan, tadakaruu, Ilaahay bay xasuustaan, faidaa hum mubsiruun baa Ilahay yihi. Sawaaba kuwii wax arkaya. Aan soo koobne, inaynu toosnaano innagaa dani inoogu jirtaa. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah, Nabi Maxamed wuxuu yihi ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaaliya, jidkiisa iyo diintiisa ilaaliya. Maxaa ka ratibmaya? Adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Haddaad salaada ilaaliso, shaqo lagaaga eriyo, Ilaahay baa ku ilaalinayo, shaqo ka fiican iyo khayr ka fiican ku siin. Haddaad se tidhaahdo salaada iyo shaqada, salaada iyo shaqada, dee shaqadaa laga tegi karaya haddaad tidhaahdo, haddaad ta Rabbi dayacda, Ilaahayna waa ku dayacaya, waxba ka keeni maysid meeshaad isku sinamayso. Asalku waxa weeyaan Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday haddaad isaga ilaaliso. Ixfad illaaha buu Nebi Maxamed ku leeyahy. War Ilaahay ilaali, natiijadu waa maxay? Yaxfadka Allah, Ilaahay baa ku ilaalin isna, waad ka helaysa. Waxa uu nabigu ina leeyahy man salla alfajra, ninka salaada subax tukada, Riwaayada Muslim. Ibnu Maajana muxuu yidhi? Man salla subxa fii jamaacatin, salaada subax ninka jamaaco ku tukada, fahuwa fii dimat illahi buu nabigu yihi. Kaasi wuxuu ku jiraa Ilaahay ballankii, insurancekii. Nin salaad subax jamaaco kusoo tukaday haddaad dhibdhibto, balaayaa kugu dhacaysa, iska ilaali. Waa insuranceka Rabbi cid ku jirta haddaad ku warwareegto, waa mashkilad. Idan haddaad Ilaahay ilaalisay oo salaad subax intaad timi jamc tukatay, Ilaahay dimadii baad ku jirtaa, cidina wax kuma yeeli karto. Ha cabsan, laa gaal walaa cid kale. Caruur baynu u baqaynaa iyo kuwa kan. War haddaad adigu qumanaato, Ilaahay tiisa hayso, Ilaahayna ubadka wuu ku xifdiy. Ilaahay fii suurati Kahf muxuu inoogaga warramay? Nin dhintay oo saalix ahaa ayaa Ilaahay nebi iyo awliyadiisa mid ka mida isugu soo daray si ay caruurtaa kansigooda yare aan uga lumina loo ilaaliyo. Khidir baa la soo adeegay, markaasaa Nebi Muusena lagu soo daray. Dabeetana derbigii dumayey bay u yimaadeenoo way dhiseen. Laba agoona hantidood baa ugu jirtay oo aabahood dhintay, waa u dhiseen. Markuu ka warramayey Khidir ee Ilaahay inooga warramaya, muxuu ku tilmaamay? Wa kaana abuuhumaa saalixa baa la yidhi. Maxaa loo ilaaliyay labada tan? Aabbahood baa ahaa baa la yidhi. Maxay? Saalix ahaa. Haddaad adigu saalix tahay, ha warwarin. Haddaad se adigu warwareego tahay, kuwaana khatar ba usoo hoyatay. Haddaad adba warwareegayso, kuwaana khatar ba usoo hoyatay. Laakiin salaaxaagu, salaaxul aabaa ayaa Ilaahay ku xifdiyaa. Maxay? Abnaada Rabbi ku xifdinaya. Idan haddaynu toosnaano, akhriya adduunba waynu liibaanaynaa. Haddaynu toosnaan weynana, waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka. Ninkii waman yacshu, ninkii habeene ka yeesha baa la yidhi. Ninkii habeene ka yeesha, si fiican u arki waaye Ilaahay dikrigii ka indhala-aada, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin baa Ilaha yidhi. Shaydaan baanu u xidhnaa, dabeetana kaasaa saaxiibkuno. Haddii shaydaan lagugu daba xidho, iska war, awalba taadaad u taag lahay, mid kaloo kaa daran haddii lagu sii xambaariyo, waad lumi. Ilaahay baa wuxuu leeyay: waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, faina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Waa laga yaabaa adduun badan inaad soo hesho, laakiin inuu adduunkuba ku gubaabay u badantay. Ribaad soo qaadato, gurigaagunbaa dumaya. Bal u fiirso, inta badan ninka Ilaah iyo rasuulkiisa dagaal la galaa, Ilaahay dagaalka meel aanad ogeyn buu kaa qabanaya. Waa laga yaabaa in gaadhiga iyo intan aad wadwadato, laakiin meel kalaa lagaa qaban. Islaantaa lagugu itixaam, caruurtaa lagugu itixaam, balaayadu meel kalun bay kaa geli doontaa. Rabbi ninkii la dagaalamow ka badin kari maysid. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyihi adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoolo ah? Waa indhaqabay adduunka markaan jooge. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi. Awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagtay, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. Ayuha alaxiba, haddaynu jidkaa nolosheenna ku ilaalino, Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhire ka dhiga, Ilaahay noloshu u ururiya. Ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nebigu yihi faraqa Allahu shamlah, Ilaahay baa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynay, indhahana faqri baa loo saaraa un, waa ka kala qubata un, indhahana faqri baa u saaran. Walam yu'tihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane, wax kale ma helo. Ninkii aakhire hamigiisa ka dhigana, Ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. Man jacala alhumuuma hama waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih. Ninka hamigiisa hami aakhire ka dhiga, Ilaahay baa humuumta kale kaga filaada. Ninkii humuumta adduunya isku tiro badiyaana, Ilaahayna waa ku sii daayaa.
Dooxooyinka adduunye miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu u xiimayo unbay mid naftu kaga bixi doontaa. Idan ayuha alaxiba, toosnaanta faa'iidooyinkaasaynu ku qabnaa. Warku hadduu bato intii horuu idin ilowsiinaya, war badanina wuu ii hadhay, laakiin dhowr kelmadood baan idinku soo koobaya. Ilahay qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa wixii inugu kaalmayn lahaa saynu u toosnaan lahayn. Aayaadkaasi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wama lakum min duuni illahi min awliyaa huma laa tunsaruun waaqim asalaata طarafiy alnahaari wazulfa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin wasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyati yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjayna minhum watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih wakanuu mujrimiin. Dhowrkaa aayadood ee Suuratu Huud isku xiga haddaad akhrido, ayi tafsiir aad ka eegto, waxaad helaysaa asbaabta Ilaahay uu kaga warramayo lagu toosnaado. Iyadoo eray erayo kooban baan idiin sheegay, idinkaa dib ugu noqonay. Ka koowaad waa fastaqim kamaa umirta, ay litibaac, inaad bidaca ku dhicin ee toosnaatid. Ka labaad waa waman taaba macak, inaad isku daydid muslimiinta inaad dugsatid. Shaydaanku waraabuhu wuxuu cunaa buu nabigu yihi adib, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. Idan bii'a saalixa inaad isku daydid inaad ku noolaan kartid, dadka wanaagsan raacdid, meelaha wanaagsan fadhiisatid, meelaha fadhi kudararka iyo qurunka iskaga tegtid, masaajidda camirtid. Maanta intan baa masaajid ku fadhidan oo Ilahay idin soo hagaajiyey. Imisa agteenan tuban oo maqaaxiyuu ka sheekeynaya, meelaan khayr lahayn. Ka saddexaad aayaddu ka rab orantay waman taaba macak, toobadda inaad badsatid iyo istikfaarta. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay maalintii akthar min 70 mara aw 100 mara baan toobad keena. Waa cadami tugyaan, inaad xadgudbin, itibaac inaad ku dhaqanto, tasayub iyo guluwi midna inaad ku dhicin, saynu soo tilmaamay. Inahu bima tacmaluuna basiir baa Ilahay yidhi, inahu bima tacmaluuna basiir. Almuraaqaba, inaad ogaatid wax kastoo aad samaynayso Ilahay inuu ku arkayo. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, cadam arukuuni ila dalama, inta wax dulminaysa inaad u hiilinin, madaxweyne, in adeerka, qabiilka haddaad u hiiliso dulmigoodaad qaadaysa. Dadka wax dilaya haddaad u hiiliso dilkoodaad ka qeybtay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar baa Ilahay yidhi. War ha weecanina kuwa dulmiga samaynaya oo naariya idin haleeli. Aqimi salaata arafi, salaada ooga. Intaa waxaa raaco Ilaahay leeyahay sabra wasbiruu fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waayo waddada markaad ku toosnaato qodxa badan baad la kulmi, laakiin waxaad u baahan tahay maxay? Si aad u suganto inaad sabirtaabaad u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu kasii warramaya aayaadka ku xiga qiyaame iyo waxaa dhici doona. Geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaadhigaa ka horeeya inuu shilku geli, tareelle inuu kaaga kor mari, garan maysid. Geerida xasuusnow, qiyaamuhu yuu kaa libdhin. Haddaad qiyaamaha ilowdo, adduunuunu hortaada yaallo. Waagu markuu beriyo barnaamijkaad la soo kacdaa inuu yahay adduunuun hadduu noqdo oo aada ilowdo alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Qofka mu'minkii markuu soo kaco wuxuu xasuustaa in jaanis kale la siiyey. Waxaa mahad leh Ilaaha nafta igu soo celiyey geeri dabadeed, isaguna loo noqonayo, wa ilayhi nushuur. Qiyaamaha ilaabina. Aayaadku waxay kaloo ina farayaan waxyaabaha lagu toosnaaday asbaabta waxaa ka mid a alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Muxaadaraad badan oo hore duuban waa helaysaan oo asbaab alistiqaama ah ama asbaab athabaati cala diin, labaduba iyagoo duuban bay ku jiraan nadka. Ilaahay waxaan ka baraya subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeena inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraha iyo haweenkeen Ilaahay inoo toosiyo, dalkeen iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo, dantooda aakhir iyo adduunba in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada.
Ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo inuu Rabbi kuwa diinta ku sugma inaga yeelo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysanaya: "Ilaahu qalbigayga diinta ku sugay." Inta Rabbi diinta qalbigooda ku sugay in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamadi wacala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Toosnidu wax fudud maaha. Nafta bini aadamka ah marka la eegana uma fududa, waayo insaanka min tabcihi waxaa ka mid ah inaanay noloshiisu straight line u soconin. Nolosha bini aadamku gebigeedba waa tadabdub, waa sensidual, waa wax garaaf marna kor u kacaya, marna hoos u noqda, marna kor u kacaya. Waa nolol aan joogto ahayn, waa nolol mu'asiraadkeedu, waxyaabaha raadeeya qofka bini aadamkaabaa tiro badan. Wax kastoo qofka bini aadamka uu go'aan ku goosto, is idhaahdo samee, waxyaabaha ka weeciyaa iska tiro badan. Waxaa la arkaa maanta inaad tashato, tidhaahdid saani dankuuma aha, sidaa yeel, haddana berri wixii aad shalay ku tashatay adoo ka soo gaabinayuunbaa laga yaabaa inaad aragto, waayo naftan bini aadamkaabaa ku adag tahay inay meel ku sugnaato. Markay noqoto xaqa ku sugnidiisa iyana waa sii adagtay, waayo cid baa jirta aan shaqo kala haynin inay dadka xaqa weydaarisa mooyaane. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku Imaamu Axmed warinaya saxiixa wuxuu ku tilmaamayay Nawaas ibnu Samcaan, saxaabiga la yidhaha, xadiidku warinaya macruufka ah, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wuxuu noo yeelay, buu yidhi, jid toosan oo labada hareerood derbiye ka xigaan ama suur uu ka xigo, oo suurkana albaabo furan ay ku yaalliin, oo albaab kasta sutra ay saaran tahay, oo suurkaasi ama siraadkaasi, jidkaa toosan xaggiisa hore daaci uu ka yeedhayo oo loogu dhawaaqayo qofka bini aadamkaa markuu mid jalleecaba: "Wayxak laa taftaxu", waar ha furin daaha, ha isku rogi, war haddaad rogto waad geli doontaa ee ha rogin daahaasi lagu odhanayo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayey jidkan toosane la tilmaamaya inuu yahay islaamnimada. Wuxuu ku tilmaamay derbiyada waxaan hareeraha derbiga ka xigaa inuu yahay Ilaahay xuduuddiisii uu dhigay oo aanu rabin in laga tallaabo. Wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam albaabada furani ee derbiyadan albaabada ka furan inay yihiin maxaarim Allah, wixii Alla uu xaaraantinimeeyey. Waxaa lagu tilmaamay waxa xagga hore ka dhawaaqaya inuu yahay Ilaahay kitaabkiisii oo qofka ku hagaya inuu ariiqaasi sugan uu maro. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa markaasi albaabada qofku hadduu galo inay khatar tahay, jidkuna inuu kaa toosanoo qura yahay. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu nebiga ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Fastaqim kamaa umirt, fastaqim kamaa umirt", u toosnow sida lagu faray baa la leeyahy subxaana wa tacaala, sidii laguu faray u toosnow. Aayaadka kan aan akrinaya, "Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tatqaw", waa aayaad ka mida fi suurati Huud. Suuratu Huudna waa suuraddu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, axaadiista ka asaxday: "Shayabatnii Huudu wa akhawaatuha", Huud iyo walaaladeed baa i cereeyey buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Huud waxaynu naqaanaa inay soo degtay wakhtiyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dhib badnayd ee ahaabay culammadu yidhahaan bacda caami lxusn, yani markii Khadiiji geeriyootay radia allahu canha, ee Abi Taalib uu geeriyooday, ee dhibaatadu nebiga ku badatay calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aankii soo degay oo Ilaahay leeyay mahmaa mashkiladda kugu badatay haweeweecani. Istiqaamadu waa wax qofku hadduu sameeyo baynu leenahay Ilaahay u ballan qaaday ajar aada u ballaadhan. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala kuwa yidhi Allah noo rabbiya ee dabeetana ku toosnaaday weedha ay yidhaahdeen Allah noo rabbiya kuwa yidhi.
Ee inuu Alle Rabbi u yahay markay qireenna ku toosnaaday, waxaa ku soo dega buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala malaa'ig marka nafta laga qabanayo u bushaaraynaysa oo ku leh: mustaqbalka soo socda ha ka cabsanin. Bini aadamku waxa aanu garanaynin had iyo goor cabso ka qaba, waa iskabtiis buu ka yihi shayga majhuulka ka ah. Laleeyahay ha ka cabsanin waxa mustaqbalka soo socda. Weliba ay leeyihiin wixii kaa tegayna ha ka murugoonin, caruur iyo reer baa dayacnaa iyo kambaacanka adduun ha u murugoonin wixii aad ka timina, jannadii laguu ballan qaadayna ku bushaaraysaa la yidhaahdaa. Idan istiqaamadu waa shay aada u muhima. Waa shaygii intuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, xadiidkii Saxiixu Muslim ku yaalay, Sufyaan ibnu Cabdillaahi Thaqafi intuu nebiga u yimi buu wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadal ii sheeg adiga dabadaanan cid dambe wax weydiinin, islaamka midhuun iga dheh, adigaan ku weydiinaya, cid dambana aanan wax weydiinine midhkaasi hay anfaco aan ku dhaqme. Waa kelmad aada u cajiib le in lagu yidhaahdo islaamka diinta dhan xabad qura ka sheego, xabaddaa marka la qaatana wax dambe su-aal jawaab dambe uma baahni. Nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabuu siiyey waxaa ka mid ah jawaamicu lkelim. Innagu in badan intaynu hadallaan laga yaabo haddana inaynu isba fahmi weyno, laakiin nebigu intuu in yar sheego ayuu qasdigiisoo dhanna ku gudanayay. Wuxuu ku yidhi nebigu calayh salaatu wasalaam: qul aamantu billaahi uma istaqim. Ma rabtaa kelmad inta laguu sheego aana dib cid dambe waxu weydiinin? Waxaad tidhahdaa aamantu billaah, Ilahay baan rumeeyey dheh, rumee Alle oo ku toosnow buu nebigu yidhi. Khalaas, wax dambe uma baahnid, Ilaahay rumee. Laakiin maxaa lagu xidhay? Rumayntaasi ku toosnow. Idan waa qadiyad aada u muhima. Walidalik baa xadiidka saxiixa Imaamu Tirmidi warinayo, Ibnu Kathiir leeya waa saxiix bishawaahidi, ayaa nin baa u yimi Umu Salama, Shahr ibnu Xawshab lo odhan jiray. Umu Salama oo ka mida hooyooyinkii muslimiinta, haweenkuu nebigu qabay. Wuxuu ku yidhi: yaa ummi lmu'miniin, ma kana aktaru ducaa'i rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam ida kana cindak? Ii sheeg buu yidhi ducadii nebiga ugu badnayd ee ku ducaystay markuu gurigaaga joogo. Maxaad ka maqashay nebigu markuu gurigaaga joogo waxa ugu badan ee uu ku ducaysto? Bal sheeg buu ku yidhi. Waxay tidhi ducada ugu badane markuu gurigayga joogo uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik. Ducada ugu badan ee uu ku ducaysan jiray waxay ahayd: Ilaaha qalbiga bini aadamka gegediyow, qalbigayga diintaada ku sug. Walidalik baa xadiidku isagoo saxiixa Imaamu Muslim waa ka lafdiga kale kusoo warinaya, Cabdillaahi bni Cumar ibni Caas xadiidka uu sheegaya uu leeyahay wuxuu nabigu ku ducaysan jiray: allahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Waa isla macno. Ducooyinkii ugu badnaayee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysto waxay ahayd: Ilaahuw qalbigayga sug oo xaqan ku sug. Idan inaad xaqa ku sugnaataa wax fudud maaha, waana mas'alada la faray qof kasta oo muslimi maalintii ugu yaraan 17 jeer intuu Ilaahay is hortaagay inuu ku ducaysto. Maalin kasta salaad farala markaynu tukanno Ilahay baynu is hortaagnaa. Dabeetana waxaad leedahay: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaad Ilaahay soo ammaanto ee wuxuu xaqu leeyahay ku ammaantid ee aad sheegto adigii Alle waxa idiin dhexeeya inay cibaado tahay iyo inaad addoonkiisa to kaalmadiisa aad u baahantahay, ayaa Ilaahay ku leeyahay weydiiso wax. Dabeetana waxaa layna baray waxaynu Alle weydiisanaynaa inay noqoto ihdina asiraata almustaqiim, ilow jidka toosan na waafaji. Waa masale baynu leenahay markaasi aada u muhima. Walidaalik kama warramayo jidka toosan iyo wuxuu yahay, ee waxaan isku dayayaa inaan ka warramo asbaabta qofka ku saacidi karta inuu jidkan ku toosnaado, maadaama aynu joogno dhul gaaleed. Dhul gaaleedna waa dhul aada u khatar ah, waa dhul qofka waxa mashquuliya ay tiro badan yihin, waxa lumiyaana kasii tiro badan yihin. Qofku imaa inuu mashquul yahay oon waktiba haynin, iyo imaa in wax taa kasii fogba uu ku dhaco.
Oo fitanku fitanun tamujuka, yani kuwuu nebigu ku tilmaamayay sida bad hirarka badda fitanka u kacay oo kale ay ka jiraan. Sidaa awgeed waxaan jeclay inay ila wadaagtaan bal inaynu isu tilmaamno maxaa inagu xejin kara xaqa kan, sidee baynu waxaynu rumaynay, waxaynu wada leenahay laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah, waana kelmaddii janno lagu gelayay. Haddaba tan saynu u ilaalinaynaa, saynu u xejinaynaa, dariiqan saynu ugu toosnaan karaynaa? Inaynu toosnaana maxay u baahan tahay? Aayaadkaas baan isku dayayaa inaan waxoogaa isyaro dul taagtaago kooban, laakiin waayo waktigaynu haysanaa kooban. Marka waxaan rabaa inay idinku dib u baxtidaan, laakiin inaan idin tilmaamo. Shayga koowaad, Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fastaqim kamaa umirt", u toosnow sida lagu faray. Aayadda tan fi suurati Huud, "Waman taaba macak" buu leeyay. Aayadda kalena Ilahay wuxuu leeyay: "Fastaqim kamaa umirt walaa", yani Ilahay wuxuu tilmaamayaa u toosnow sida Alla ku faray, "walaa tattabic ahwaa'a aladiin", ha raacin baa la yidhi hawada. Waxa layna faray waxyiga ah iyo hawadu way iskhilaafsan yihin. Awalan, waxaan laynaga rabo inaynu ku toosnaa waa maxay? Waa kamaa umirt, waa inuu noqdaa waxyi, waxa xagga Alle ka yimid subxaana wa tacaala. Toosnidaasina baynu nidhi waxaa laga yaabaa qofku inaanu wada haleelin, laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo sharxayo, wuxuu inoo tilmaamaya xadiiska Aba Hurayra warinayo: "Sadiduu waqaaribuu" buu yidhi nebigu. Sadiduu, u qasdiya, toogta oo ku dhowaada. Maalan haddaad wax tooganayso, haddaad dhugtamayso meelaad si leeday toogo, inta badan waxaa laga yaabaa inaad exactness, sharp shooter inaad noqon baa laga yaabaa, ama inaad mar kastoo aad soo tuurto la helin centerkii baa laga yaabaa. Laakiin waxaa lagu faray inaad sadaad samayso, inaad isku daydo inaad la hesho kow, iyo inaad cidlo u tuurina, inaad qaaribu at least 2 centimeter, 1 centimeter la seeg, laakiin cidlo inaanu kaaga dhicin. Waa kala nooc qof meeshii uu rabay tooganayo iyo qof meel kale iskaga tuurayo warankiisu ama gantaalkiisu ama gamuunkiisu, waa kala nooc. Waxaa lagu faray markaa asadaad ay alqasd, inaad u qasdido meesha tan. Dabeetana waxaa laguu fudaydiyey haddaad marmar la yaro weydo inaanay belo badan ahayne, waqaaribu baa lagu yidhi. Waa maxay haddaba waxyaabaynu u baahan nahay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyay: "Istaqiimuu walan tuxsuu", toosnaada oo koobi kari maysaan baa Ilaahay leeyay inaad sidaa wada ahaataan. Oo waxay ogaataan acmaashiina waxa u khayr badan inay salaad tahay, weysena inaanu ilaalin qof mu'mina mooyaane. Xadiidka Ibnu Maaja ee Saxiix Iljaamici Saqiir ku yaalla. Rakaa'ista ay ku tiirsan tahay istiqaamadu runtii Suuratu Huud ayaa si fiican u sharxaysa, laakiin waxaa isku dayayaa inaan meelo ka taataabto, gaar ahaan aayaadkan isku xiga. Kow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waman taaba macak", toosnow adiga iyo waman taaba macak. Toosnidu waxay u baahan tahay zamaala, waxay u baahan tahay koox, jamaaca, waxay u baahan tahay environment, deegaan. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku xidhay toosnaaw adiga iyo baa la yidhi waman taaba macak. Qofku keligii inuu jid qaadaa ma fududa. Waxyaabaha fudaydiya qofku inuu safarkan ku guulaysto waxaa ka mid ah inuu helo rakaab ama ciidan ay israaci karaan oo laysku darsan karo. Saa daraaddeed waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan baynu leenahay zamaala ama asdiqaa ama dad toosan oo fiican ama alukhuwa fi ddiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu hijrooday ee uu Madiine tegey, wuxuu ka bilaabay saddex shay inuu sameeyo. Saddexda shay laba ka midii waxay ahaayeen: kow, qofka mu'minkii xidhiidhku Alla leeyahay in la xoojiyo oo environment fiican loo sameeyo. Wuxuu nebigu ugu hor sameeyey markuu tegey Madiina masaajid, Masjidu Qubaa buu dhisay. Dhowr casho kadibna masjidka nabawiga ah ee Masjidu Madiina ayuu dhisay, isagoo aan guri dhisanin. Markuu masaajidka dhameeye sida tan sameeyuu guryo dhistay. Isla markaasi wuxuu bilaabay inuu walaaleeyo dadkii muslimiinta ahaa oo uu ukhuwa bayna almuhaajiriina walansaar inuu sameeyo, zamaala inay timaado, dadku inuu xaqa isu adeegsado.
Taasi waxay samaynaysaa inuu qofku helo environmentkii uu diintan ku ilaashan lahaa. Haddaad keligaa meel marto, way adagtay inaad wax ilaashan karto. Walidalik buu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yey adhiga wuxuu cunaa ta cidla markaa buu nebigu yihi, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. Yeygu wuxuu adhiga ka cunaa ama waraabuhu ka cidlada ugu baxo ayuu cunaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku walaaladiibuu ku xoog badan yihi, wuxuu xoog badan yahay markuu walaalkiisa muslimkaa, mar waad daalantay, mar waad caajisaysantay, maalin waad firfircontay. Maalintaad caajisaysantay cid baad u baahantay ku kaxaysa oo jamaacada ku geyso oo aad raacdo, salaada la tukato. Maalinta iyagu caajisayaana adigu aad wacdido, aad wadid. Dad baad u baahan tahay naftaadu markay shaydaanku ugu sheeksheekeeyo wax kale aad ka xishooto, xishmo aad iyaga ka xishoonayso daraaddeed aad wax badan uga gabato. Waxaad u baahan tahay. Waxaan leenahay qadiyaddaa waxaan jeclay in isdul taago, waayo waa qadaayaadka ugu muhiimsan ee aan arkayo ee galbeedka looga baahan yahay. Sida awgeed waxaan leenahay waxa bii'ada la yidhaahdaa ama environmentka ama deegaanka waxaa la yidhaahdaa qofka bini aadamkaa raad aad u weyn bay ku leedahay, raad bay ku leedahay abuura ama samayn kara qofka sida uu fakerayo, midabka uu lahaanayo, culayska jidhkiisu lahaanayo, waxa uu qaban doono, mawaasiintu wax ku qiimaynayo. Waxaasoo dhan bii'adu way raadaysaa. Deegaanku waxaasoo dhan wuu raadeeya. Cunnadaad cunto iyo cadceeddaad heshaa waxay raadeeyaan jidhkaagu siduu u dhismayo. Bulshadaad ku dhex nooshay qiyamka iyo mabaadi'da iyo waxay aaminsantahay waxa ay raadeeyaan qaabka aad u fakeraysa iyo waxaad wax ku qiyaasayso. Waxa aad arkaysa iyo waxa aad maqlaysaa waxay wax sameeyaan maskaxdaadu siday u fakerayso. Saa daraaddeed baa deegaanku waa khatar. Waxaa idinku filan inaan hal xadiis tilmaamo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiisku ka warinayey Abi Saciid Alkhudri, Sacd ibnu Malik ibnu Sanaan, saxaabigii la odhan jiray, xadiidka saxiixa wada taqaaniin ee saxiixeynka ku soo arooray ee ka warramaya uu nebigu yidhi nin dadkii idinka horreeyey ka mid ah reer Banu Israa'iil ayaa 99 nin dilay, 99 qof buu dilay. Dabeetana wuxuu yidhi, war halay tilmaamo bal dhulka ninka ugu cilmi badan leh. Waxay u tilmaameen nin wadaadoo iska cibaadaysto, cibaadadiisu badantahay, laakiin aan saaxibu cilmi ahayn. Waxay ku tilmaamaysaa caamadu ma kala taqaano dadku si u kale cilmi badan yihi. Cilmiga waxaa qiimayn kara qof cilmi leh, laakiin caamadu ninkay masaajid ku arkaan ee laazime ee dee un wacdiga dhegaysta ee halkaa sheekh baa kaa la yidhahdaa, waa wada shuyuukh dadka masaajidka jooga oo dham. Walidalik nimankani wuxuu ninkani weydiiyey, war cid cilmi le ii sheega. Dabeetana nebigu wuxuu leeyay, fadulla calaa raahib, nin iska cibaadaysanayo meel joogaa loo tilmaamay. Wuu yimi, wuxuu yidhi, innahu qatala 99. War ninkani waxaa la dilay 99, ninkii dilay, war toobad ma leeyahay? 99 nafood baad kow ka siisay buu yidhi. Haa. Waar toobad ma lihide, iga tag buu ku yidhi. Isna madaxuu ka jaray. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa wuxuu idhahdaa daa cilmi inuu lahaaye buu yidhi, hadduu nin caqli leeyahay ninka 99 dilay xataa haddaanu wax u sheegaynin suu uga baxsadaa buu yeeli lahaa buu leeyahay, ee manuu garanin xataa inuu fitnadiisun kan iskaga tago da dadkii horeba madhiye. Calaa kulli xaal kiina wuu ku daray, 100 buu dilay. Dabeetana dadkii uu kusoo noqdo wuxuu yidhi, war ninka dadka u cilmi badan lay tilmaama. Fadulla calaa caalim buu marka nebigu yidhi. Waxaa loo sheegay nin cilmi leh. Marka kan nin cilmi le baa loo sheegay inuu cilmi leeyahay, waad arki doontaa. Wuu yimi, wuxuu yidhi, innahu qatala 100, ninkani 100 buu dilay, ee fahal lahu min tawba, toobad ma leeyahy? Wuxuu ugu jawaabay, waman yaxuulu baynahu wa bayna atawba, oo yaa kala celinaya isaga iyo toobadda? Ma qof Ilaahay u soo noqdo aan Ilaahay yeelin baa jira? Toobad waa leeyahay buu yidhi, laakiin intaa kumuu daynin, waayo ninkani isagu waa dembiile, waa mujrim, laakiin mujrimu raba inuu dembiga faraha ka qaado oo Ilaahay u soo noqdo, mase garanayo qaabkii uu sax u noqon lahaa. Waxa uu u tilmaamay markaasi ninkan caalimka ahi, toobad keentayo adiganoo toobad baad raadinaysaa, laakiin toobaddaadu siday sax u noqon lahayd.
Sidaas awgeed wuxuu u tilmaamay qadiyad aada u muhim oo xadiidkanina si weyn u tilmaamayo, oo ah masalada environmentka ah. Wuxuu ku yidhi: "Waryow, dhul baad joogtaa xun, ardasow ayaa degantay, ee ka tagoo meel heblaayo dhul kala tag," buu yidhi. "Meeshaa dad fiican baa jooga, kuwa Ilaahay la caabud." Ninkani wuxuu tilmaamay markaa sidii qofka kani uu toosnaan lahaa. Walidalik baa culamadu waxay yidhahdaan, haddaad rabto xuma inaad ka tagto, dadkiisaa laga tagaa. Haddaad tiraa matalan khamrigaan iska daynaya, haddana asxaabtaydii ba halka cabbi jirtaan iskala soconaya, goori kugu ridaan ba kugu ridayaan. Weligaaba is adkee oo bil, 2, 3, 4, 5, intaad doonto adkow. Maalin bay ku odhanayaan, maanta waa beeg yaro qura, hebel baa xaflad leh ama caynkan baa yaro jirta, iska cab. Haddaad rabto inaad sigaar iska dayso, kuwa sigaarka caba ka hadh. Environmentku nolosha crucial buu yihi, yacni waa ashyaada ugu waaweyn ee xadida qofka masiirkiisu siduu noqonayo ama siduu u ekaanayo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya, yani axaadiista maxalu shaahidkun baan idinka soo qaban doona. Wuxuu nebigu sheegay, war majliska iyo dadka fiican ninka la fadhiya iyo majaalista iyo dadka xun ninka la fadhiya, wuxuu tusaale ugu bixiyey sidii kii la fadhiyey buu yidhi nin miski iibinaya. Miskigu waa shay natural oo udgoon. Qof miski haya haddaad u timaado, saddex mid unbaa dhacaysa: imaa inaad ka iibsato wax fiican aad iibsato, caraf iyo udug leh, imaa inuu ku siiyo, imaa intaa wada fadhidaan inaad majliskan uu noqdo majlis raa'ixadiisu fiicantay, udgi caraf leh ugu yaraan. Marka waa ma khasaaraysid. Ka kale ee mujtamaca xunna wuxuu nebigu ku tilmaamay naafikhu kiir nin la fadhiistay. Naafikhu kiirku waxa weeyaan farsamo yaqaankan forgingka sameeya, birta tuma. Forgingka si loo sameeyo dabka waa in la shidaa. Dabka shidistiisuna maalin walba waagii hore ahaan jirto, dee buufimaa lagu isticmaali jiray. Nin dab buufimo ku shidaya haddaad la fadhiisato, maxaa dhacaya? Dhimbiilaha meesha ka duulaya inuu marada kaa gubo ama inuu dambas iyo qiiq kugu afuufo, oo labada miduun. Yani waxba faa'iidi maysid, maaha majlis la fadhiyo, waayo waa meel uun uska kaa soo gaadhaya ama dab kaa soo gaadhaya. Maxaad u malaynaysaa ninka la fadhiista mujtamac ku takhasuso, specialist ku wada ah, ummad dhan oo dhammaanteed naarta afuufta? Ka warran haddaad la degto? Waa ku tafanuneen, waa specialists. Jaamacadaa looga soo baxaa saa dadka cadaabka loo geeyo in West, waayo mabaadi'dan iyo gaalnimadan iyo fusqiga kan iyo wax kale waa takhasusaat, waa takhasusaat runtii loogu talagalay qof kastoo caqli badan in caqliga laga qaadi karo. Waa arrimo aan fudnayn. Idan haddaad la degto ummad dhan oo naafikhu kiira, qof quraa la yidhi baa mare kaa gubaya, ka warran mujtamac dhan oo wada naafikhu kiira haddaad la degto? Waxaynu leenahay arrimaha kani waa arrimo u baahan inaa in yar aa u fiirfiirsataan. Anigu waan idin tilmaamaya un. Waxaynu garan karnaa inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, war qofku diinta saaxiibkii, jaarka, ciddaad la degantahay, ciddaad la nooshay, diintiisaad haysataa buu nebigu yidhi. Ee qof ha iska eega cidduu la saaxiibayo, saaxiibka hubi buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadday bii'adu fiican tahayna waa sidoo kale. Tusaale quran iyana idinka siinaya. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xadiid ku sheegaya Saxiixu Muslimka, xadiidkii ku yaalay ee fadliga majaalisu dikriga ka warramayey. Ilaahay malaa'ig buu diraa. Malaa'igtaasi waa siyaax, dhulkay maraan iyagoo daydeeya cid Ilaahay baryaysa oo caabudaysa. Dabeetana koox bay u yimaadaan Ilaahay baryaya oo caabudaya. Allay u sheegaan subxaana wa tacaala. Intay kooxdan la fadhiistaan oo si wanaagsan ula degaan ayay Ilaahay u yidhaahdaan: "Koox baanu helay Ilaahayow ku caabudaysa oo cadaabkaaga kaa magan galaysa oo dembi dhaaf ku weydiisanaysa." Xadiidku wuu dheeryahay, lakiin maxalu shaahidkaan soo qaadanaya. Ilaahay baa wuxuu ku yidhahdaa subxaana wa tacaala: "Waxaa markhaati ka ahaataan inaan kuwaa dembigooda dhaafay." Waaxid min almalaa'ika baa yidhaahda: "Yaa Rab, ina fiihim fulan dulxaaja laysa minhum." Ilaahayow, hebel baa ku jiro, isagu dan kale u yimi oo kama mid aha qoladan Ilaahay xusaysa, kuma jiro, laakiin isagu dan kale u socday. Waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhaahaa: "Walahu gafartu, hum lqawmu laa yashqaa jaliisuhum," ama hum ljulasaa laa yashqaa bihim jaliisuhumna waa mutafiq. Riwaayadda kalena Saxiixu Muslimkay gaar ugu taalla. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Markhaati ka ahada, isagana waan u dhaafay."
Waayo waa koox kala fadhiistaa aanu hoogin buunu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Koox kala fadhiistaa xataa majaalisulcilmi iyo dhulka Alla lagu xusaya, xataa haddaad iska fadhiisato adigoo hebel yaro doonayey, haddii loo dambi dhaafaadna waa lagu dambi dhaafaya. Idan environmentku nolosha wax badan buu ka bedelaa, nolosha wax badan buu ka bedelaa. Waxaan leenahay qofka qofnimadiisuu dhisaa. Aan tusaale gaaleedeeda siiyo. Waxaa maqashaan iminka waxa la yidhaha colony alistinsaakh dool iyo waa maqasheen Scotland waxay ka samaynayeen experimentskii ahaa, lax baa lax laga keenay oo laxdii baa la copy gareeyey. Qadiyadan copyingka ay tilmaamayaan ay leeyihiin inta laxda unug laga soo qaado ayaa spermna lasoo qaadaya, bu'da laga saaraya, waa la isgelinaya, dabeetana uurkeeda lagu ridayaa, iyadii oo kale ay dhalaysaa, waayo genetically bu'da ku jirta ama nucleuska ku jira keediiya. Markaasay waxay bilaabeen falsafad odhanaysaa: waar bini aadamka dadkiisan caqliga badan le iyo khubaradiisan iyo waxa kan iyo hogaamiyaashii, ma iyagana istinsaakh miyaan loo samayn karin? Cabaaqira dunidu ha noqotee. Intaan war kaleba laysla gaadhin, genetical problem ma jira, waxa intaan laysla gaadhin baa waxay leeyihiin ma suurtagal ha qofna in la kobiyeeyo. Waa maxay sababtu? Markaasay leeyihiin environmentkan environmentka ahayn. Qofku bay leeyihin siduu u fakerayo iyo caqliyadda ku jirta iyo aragtiyuu rumaysan yahay waa wuxuu tajaarib ku helay bay leeyihin, oo bii'aadkii uu la soo noolaa iyo awdaacdii dunida uu joogay ayaa raadeeye bay leeyihin. Marka ma soo celin kartid bay leeyihin ninkani waktigu noolaa, wixii dagaala dhacay, wixii nolol ahaatay, wixii waxan baa qofka maskaxdiisa raad kule bay leeyihin. Saa daraaddeed takwiinkiisa caqliga ama nafsiga dib looma soo samayn kara bay leeyihin. Idan mu'asaraadka qofka raadeeya waa waxa uu la nool yahay oo dhan. Sidaa daraaddeed haddaad rabto inaad toosnaato, kow waxay leenahay toosnida waa inaad zamaala u heshaa, waa inaad ciidan u heshaa, waa inaad isdugsataan. Dadka toosane waa inay isdugsadaan. Ka labaad waxaynu leenahay isdugsiga wuxuu keenaa in environment la helo, in bii'a la helo, degaan la helo fiican. Haddaad degaankaa weydo khatar baad ku jirtaa. Sababta koowaad ee istiqaamadu waa kaas baynu leenahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: fastaqim kamaa umirt waman taaba macak. Waxaa kaloo Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala: walaa tadqaw, walaa tadqaw, ha xadgudbina. Tashadud haddaad samayso wixii lagu faray waxaan ahay inaad isku sii nabnabto. Tashadudka ama guluwiga waxaa la yidhaahdaa waa qasiir alcumr, uu da'yari markiiba uu geeriyooda. Qofku mudduu is adadkayn karaa, muddo kadibna wuxun baa la arkaa un isagoo soo dabcay oo wax walba sii daayey. Idan inuu qofku islaamku siduu yahay ugu dhaqmo aanu isku adkaynin, aanu isku adkaynin macnaheedu maaha dadka barhba waxa laga yaaba inay u fahmaan inaad mutasaahil iska noqoto, wax walba sii dayso. Waxa xaqa ah isaga lama sii daayo. Waayo Ilahay wuxuu leeya: yaa Yaxya khud alkitaaba biquwa. Ama nebigu markuu sunnadiisii iyo tii khulafaa raashidiinka soo tilmaamay maxaa la yidhi? Caduu calayha binawaajid, gows dambeedka ku qabtaa la yidhi. Foolasha ku qabta lama odhan, waayo foolka waxaad ku haysaa inuu baxsadaabaa laga yaaba inuu soo boodo, laakiin waxaa lagu yidhi maxay? Goos dambeedka ku qabo. Waxaad gows dambeed ku qabatay oo waxaad sugaysay ay u badantay inaanu baxsanin. Idan xaqa isaga waa xoog baa loogu mintidaya, laakiin waxaan lagu farin oo tiro badan oo kale haddaad isa sii saarto waxaad noqonaysaa inuu kaa xoog bato. Iyaakum alguluwi fi ddiin fainamaa halaka man qablakum bilguluwi fi ddiin. Xadiidkaasi wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaac intuu u dirtay dhagxanii keena buu yidhi ramyiga markii la gaadhay. Markaasay waxoogaa qururax yarar u keeneen. Markaasuu yidhi sax weeyaane, waa qururaxaas baa la rabaa in la tuuro, ee waxaan idinka digaya inaad diinta ku xadgudubtaan oo halkii lagu yidhi qururax yar tuur inaad dhagxan soo urursato tiraa dhagax baa tuuraya. Muslimka jahliga haystana haddaad imka tagta kabahay ku tuuraan, wax kala daayay. Waxay rumaysan yihiin shaydaan inuu meel fadhiyo. Shaydaan sidaa nacasuma oo meel kuu fadhiyi maayo, laakiin waxay iska dhaadhiciyeen shaydaan baa meesha fadhiyo, wax weynaad ku dhufan karta ku dhufo. Laakiin shaydaan intaa waa ka fariitay nin halkaa fadhiisto oo dhagax lala dhaco waa weyn. Waxaa Alla tilmaamaya subxaana wa tacaala inahu bima tacmaluuna basiir. Waa qadiyad labaad baynu leenahay oo qofka ku xejinaysa inuu toosnaado. Waa maxay? Waa inuu qofku yaqiinsanaado mar kastaba maskaxdiisa ay ku jirto in Alle arkayo subxaana wa tacaala. War waxaa samaynaysaan Ilaahay waa arkayaa baa la yidhi. Haddii qofku uu qaato caqiidada ah mar kastaba aad dareensantay in Ilaahay ku arkayo, waad xishoonaysa. Haddaad mar kasta dareensan tahay Ilaahay weynidiisa iyo cadamadiisa iyo siduu kuu abuuray iyo wuxuu nimco ku siiyey, Waad mahad celinaysaa oo waad ka cabsanaysaa inaad wax xun samayso. Lidalik baa Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya: alam tara ana Allaha yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard, ma yakunu min najwa halaatha ila huwa raabicuhum walaa khamsa ila huwa saadisuhum walaa adna min dalika walaa akthar ila huwa macahum aynama kaanuu uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama in Allaha bikuli shayin caliim. Walidalik buu nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ixsaanku, Alla kacabsiga dhabtii, inuu yahay inaad Ilaahay u caabuddo sidii qof arkaya. Waayo buu nebigu yidhi, haddaanad adigu arkayn, isaga ayaa ku arkaya. Dareenkaasi qofka muslimka ah hadduu maskaxdiisa si dhaba ugu jiro, waxay keensanaysaa inuu xishoodo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado oo macaasidiisa aanu ku dheeraynin. Waxaan leenahay Ilahay wuxuu leeyay: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Aayaadkii baan weli tilmaamaya. Ariiqu listiqaama waa ariiqu walaa'in wa baraa, waa ariiq cidna. Waxaa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala kuwa dulmiga sameeyey baa la yidhi, haddaa u weecataan maxaa dhacaya? Fatamasakum nnaar baa la yidhi. Alfaa fi luga alcarabiya waxaa la yidhaha waa litacqiibi watartiib. Kaannamaa haddaad u rukunto qoladaa u jilicdo, markaas baa naartu ku taabanaysaa baa Ilaahay leeyahy. Qofka muslimkii markaa gaalka wuu ka fogaadaayo dhaqankiisa ka fogaanshiyo bii'ada xun laga fogaanayo. Nebigu wuxu uhi: war dabkiinu yuu isu bixi, yani waa jaarba hala noqonin, waayo fasaad waxaan ahayn baanad ka helayn. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahay: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun. Si cad mowqifkaaga isu taag baa Ilahay leeyahy. Waxaad tidhaa: war gaaloy, war waxaa caabudaysaan anigu idinla caabudi maayo. Ilahay baa wuxuu leeyahy: wadduu law tudhinu fayudhinuun. Waxay jecel yihiin inaad u soo dabacdo oo iyana kuu soo dabcaan, ee ha u dabcin baa lagu tilmaamaya. Ilahay baa wuxuu tilmaamaya: inamaa waliyukum Allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun. Kuwa aad wax la wadaagtee tollimiyo qaraaba idinka dhaxaysa waa kuwa Alle iyo rasuulkiiba rumaysan ee iimaanka laga helay ee salaada oogaya ee zake bixinaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. In waxaan laga fogaadaa waa qadiyad muhima. Waxaan leenahay waxyaabaha keena inuu qofku toosnaado waxaa ka mid ah aayaadka ku xigaa tilmaamay: waaqim asalaata tarafiya annahaar wa zulfan min alleyl baa Ilahay yidhi. Salaada oog maalinta labadeeda dacal iyo habeenkii baa la yidhi. Qayb ka mid a salaaddu waa khayru mudakirin billaah, wax Alle ku xasuusiya salaad baa u weyn. Waayo qofka mu'minkii dee salaadda Ilaahay buu la hadlaya. Culamadii muslimiintii waxay odhan jireen: haddaad rabto in Ilaahay kula hadlo, Qur'aan akhri. Qur-aanka markaad akhriyaysa, Allah hadlaya subxaana wa tacala, waa hadalkii Ilahay waxaanaad akhriyaysa, adhaana lagula hadlayo, Qur-aanku kuu soo degay. Haddaad rabto baa la yidhi inaad adigu Ilaahay la hadashana, salaadun tuko, Ilaahay baad la hadlaysaa subxaana wa tacaala. Waa munaajaat lirabbi alcaalamiin. Sideedaba cibaadaadku waxay culammadu yidhahdaan qofka mu'minkaa waxay ka dhigaan programmed. Waxaa la dhigaa qof time table iyo jadwal leh. Weliba programkaasi wuxuu u salaysay qaab loogu talagalay graafkaagu inaanu line hoos uga dhicin, inaad kaa ka kor marto oo halkaas inaad ku weecweecato mooye inaad halka hoose imanin. Markaasaa programka lagu siiyey waxaa loo yeelay tolerance, qayb plus or minus aad ka geli karto, laakiin kaa isaga kama hooseyn kartid baa layidhi. Maalan waxaa lagu faray maalintii inaad shan salaadood tukato, waa the minimum, kama hoos mari kartid. Laakiin waxaa la yaqaan qofka bini aadamkii marar badan wuu iska caajisaa, marar badan wuu daalaa. Si haddaba loo ilaaliyo shantan inaad marnaba ka hoos mari karin, ayaa waxaa lagu yidhi sunan baa la socda, ka horraysi, ka dambaysi. Sunanka haddaad marka hore nin ilaalin jiray tahay, maalinta dhibi ku qabsato ama maalinta aad daasho ama maalinta aad caajisto, sunnadaa baxsanaysa, laakiin almost wuu nabadgelayaa. Maxay faralkii? Haddaanad marka hore sunnada ilaalin jirinse, maalinta rabshade ku qabsato, faralkaasi wuu lumayaa. Idan si aad programmed u noqoto aanu marnaba faralkan u lumin, waxaa lagu yidhi ka sarree xariiqdaas, iyada waa inaad ka sarraysaa oo aad sunnadaasi tukataa, taasaa ku ilaalinayse. Waa inaad ku dadaashaa maalin kasta inaad Ilaahay la hadashid.
Waxay ku xasuusinaysaa ariiqii inaad ku toosnaato. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Waaqim asalaa." Bale waxaynu leenahay waajibaadku inta badan waa wada nooca. Soom baa la yidhi bil, laakiin si aan bishani marnaba u baxsanin waxaa lagu yidhi Shuwaal lix ayaad soomi kartaa, Carafa waad soomi kartaa haddaanad joogin, yowmu Caashura baad soomi kartaa, ayaamulbiid 13aad, 14aad, 15aad bil kastaba dayax ayaad soomi kartaa, khamiisaha, isniinahaad soomi kartaa. Kuwan haddaad ku train garayso, waxay noqonaysaa hadhow Ramadaantu in iska fududaato, waayo you are well training. Askarigu hadduu marka hore training fiican galo, dagaalku markuu yimaado si wanaagsan buu u gelaya. Laakiin haddii theory la siiyo, aragti loo dhigo, markay hadhow practical timaado wax badan baa isweydweydaarta. Waxaa lagu leeyay ku train garee sunankan si aad Ramadaantaada caadigaa u ilaaliso. Waxaynu leenahay markaa salaada iyo soonka iyo arkaanulislaamku waa barmaja ama waa program qofka muslimkaa la rabo inuu toosnida ku ilaaliyo. Qofka arkaanulislaamka ka adkaaday ee si fiican u haya waa qof dariiqii toosnaa isku dayaya inuu xejiyo oo iska ilaalinaya inuu ka dhaco. Qofkay kuwaasi ka baxsadaanna waxa weeyaan khatar buu ku jira. Weliba haddaan aayadda bilowgeedu noqdo, Ilahay wuxuu yihi: "Waman taaba macak." Mas'alatu tawba waa mas'alo ka mid ah waxyaabaha qofka xaqa ku ilaaliya, waayo insaanka waxaa la ogaya inuu gaf badan yahay, laakiin waxaa la leeyahay haddaabay dhacdo jidkaa tooska ah inaad mar un ka baxdo, shortcut baa jira markiiba kugu celinaya oo aad raaci karto. Waa ariiqu tawba baa layidhi. Shortcutka aad markiiba dib ugu noqon kartee raaci kartaa waa ariiqu tawba. Walidalik baa culammadu waxay dhahdaan tawbadu camalka bilowgiisa iyo dhexdiisa iyo gabagabadiisaba way dhacdaa. Ilahay wuxuu nabiga ku lahaa: "Faclam annahu laa ilaha illa Allah wastakfir lidanbik, ina fataxna laka fatxan mubiina liyagfira laka Allahu ma taqadama min danbik." Iyo suuratu Nasr: "Ida jaءa nasru Allah walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu" baa Ilahay. Camalkii markuu dhameeyey xataa waxaa la yidhi waxaad ku gebagabaysaa nuqsaan yar yar la waayi maayo si unu gashee istikfaar ku gebagabee. Towbadu waa waxa qofka ariiqa ku ilaaliya, waayo macsidoo israar lagu sameeya, macsidoo aad ku adkaataa, ku madax adaygtaa, way ku fogeynaysaa, walow xataa macsi yarna ha noqotee. Ariiq toosan haddaad 90 degree uga baxdo, dee isaga luntay, soo maaha? Yani haddaad jid goynaya haddaad ka baxdo waa kabaa'ir iyo dee wixii la mid ahaa. Haddaad laakiin ka warran angle of 5 degree ka baxdo ama 1 degree, weli waad ku dhowday jidkii, waa macsiyo yaroo sagiiraa. Laakiin haddaad israarto ka war, haddaad ku adkaysato, xaggay tegaysaa? Markuu timeku sii socdaba waad ka sii fogaanaysaa, timeku markuu sii socdaba waad ka sii fogaanaysaa. Akhiiran adigii jidku waxaa kala maraysaa nin fog, iyadoo anglekaad ka bilowday uu marka hore angle yar ahaa, 1 degree, 2 degree, waxaase adoo ka bilaabay ayaa markay muddo socoto waxaad noqonaysaa iyadana ambadkii umaad ku dhacaysaa. Idan macsida waxaa lagu gooyaa mar kastaba oo lagu ilaashado istiqaamadu waa toobad iyo istikfaar, inuu qofka muslimkii ilaaliyo inuu Ilaahay u toobad keeno u soo noqdo. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo qadiyadan ina barayo wuxuu leeyahay: anigu Ilaahay waxaan u toobad keenaa in 70 jeer ka badan maalin kastaba, ama 100 jeer baan Ilaahay u istakfurolaystaa. Haddii Nebi Maxamed oo macsuum aha uu 100 jeer oo istakfurallah la imanayo, maxaad u malaynaysaa qofka kale? Waa inaad ku tala gashaa ariiqan kolleyba bini aadam baa to wa khayru lkhataa'iina tawaabuun baa layidhi. Waa inaad noqotaa kan ku noqnoqonaya, aan ka fogaanaynin, aan marnaba ka baxaynin jidka kan. Weliba waxaa laynoo tilmaamay sida loogu noqdaana inay fududay. Towbadu waa masale uu kaga gedisan yahay islaamku diimaha kaloo dhan, diimaha kaloo dhan buu kaga gedisan yahay. Waayo towbadu inuu qofku Ilaahay u noqdaa islaamka waxay ku xidhan tahay ma jirto inaad Ilaahay isu bandhigto mooyaane. Wax xumaha inaad ka fuqdo oo aad goosato inaad ku noqonin oo aad Ilaahay u toobad keento may ku xidhantay. Laakiin diimaha kaloo dhan meelaa la sii maraa, mid boobka lacag la siiyo isagu kelimatu samaa isagaa le, isagoo Alla kuu baryo, qaar asnaam sii barya. Muslimiinta laftoodu markay qaldameenna iyana meelo kaley sii maraan. Laakiin waa doqonniimo. Inay doqonniimo tahay waxa ku tusinaya bini aadamka iyo Alle iyamaa naxariis badan. Ilaahay cid ka naxariis badani ma jirto. Ilaahay baa leeya: "Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah." War addoomihii naftooda ku xadgudbayow baa Ilaahay leeyahy, war marnaba Ilaahay toobadiisa ha ka quusanina, Ilahay naxariistiisa marnaba ha ka quusanina.
Gabadh buu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam goob dagaal dhacay, ilmaheedii weyday oo rooraysa. Waxay orodo orodo orodo, markii dambe ilmaheedii yaraa heshay. Dabeetana intay la booday laabta ku dhig. Wuxuu nebigu ku yidhi, taa ma u malaynaysa ilmaheeda inay dab ku tuuri lahayd? Markaasay saxaabada yidhahdeen, maya. Markaasuu yidhi, Ilaahay baa uga naxariis badan addoomihiisa. Walidalik toobada waatuu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ninkii ka lumay, nin baa safar galay buu yidhi, meel lama degaan markuu marayay baa nafkii u raraa oo saadkiisii iyo wixiisiiba siday uu lumay, sahadii baa ka luntay. Wuu daydaydaydayo, wuu xiiqay, wuxuu yaqiinsaday inuu dhimanayo. Dabeetana wuxuu yidhi, kolley geeraa ku haysee, isduuduub halka naftu ha kaaga baxdee. Meel buu isduuduuba. Intuu duuduubnaabaa Ilaahay neefkiisii dul keenay. Indhuhunbuu hadhow kala yaro qaaday, neefka wuu ka quustay, waxaanu ku talagalay inuu halaagii uu u diyaar garoobo. Laakiin indhaha markuu kala qaadeen buu arku neefkiisiiyo raranoo wixiiba sidee dul taagan. Farxaddii iyo rayrayntii buu is yidhi, Ilaahay aad u mahadnaqdid. Laakiin afkii baa ka qaldamay. Bini aadamku markuu xoog u farxo ama xoog u naxo, wuxuu ku hadlaya ma garto. Naxdintii intay farxaddii ka badatay iyo rayrayntii buu wuxuu yidhi, Ilaahu adna addoonkay baa tahay, aniguna Rabbigaa baan ahay. Wuxuu islahaa waxaad tidhaahdaa, Ilaahow aniguna addoonkaagii baan ahay, adna Rabbigii baa tahay dhabuu islahaa. Laakiin farxaddii iyo rayrayntii buu luma. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay addoonkiisa toobad u keenay wuu kaga farxad badan yahay kaasi. Kaasi siduu u faraxsan yahay, Ilaahay baa kaga farxad badan addoonka. Markaa maxaad wasiidba ku fali? Meel dhexe maxaad ka dooni? Haddaad ogtahay xafiiska haddaad is hortaagtaba in lagu siinayo waxaagii, miyaad oday raadinaysaa kaaga soo qaada? Waa khasaare. Odayga maxaad ka doonaysaa? Ilan waxaad ogtayba haddaad istaagtaba. Wasiid waxaa loo raadiyaa meel aad waxba ka soo helaynin, laakiin meel waxaad u doonataba aad ka soo helayso wasiid lama raadiyo. Marka Islaamku wuu ka gedisay, Islaamku diimaha kaloo dhow wuu kaga gedisay. Ma ahaba meel dembiga la kala dhaxlee, waa meel qofku dembigiisa hadduu Ilaahay u toobad keeno. Walidalik Christianityga waa ka diidaa, tidhahda waa three cards, mid ka mid a haddaad tuurta buu leeyahay wada dumaya. Kaadharka waxaa ka mid a buu leeyahay collective punishment bay rumaysan yihiin. Waxay rumaysan yihiin maxay? In dembiga la kala dhaxlo. Aadam baa dembaabay calayhi salaam, dabeetana dhashiisoo dhami dembigii bay ku dhalatay bay idhahdeen. Haddana waxay rumaysan yihiin dembiga adigu intaad Ilaahay barido inaad iska maydhi karaynin, ee Ciise inuu kuu dhintay inaad rumayso, Ciise inuu cross ku dhintay oo adiga kuu dhintay, salvationka bay leeyihin, markaasaa dembigaaga la maydhayaa. Laakiin waa qadiyad qaldan, caqligana khilaafsan. Walidalik ba qaanuunkoodu wuu khilaafsan yahay. Markay qaanuunka reer galbeedku isticmaalayaan masaladaa ma yeelaan, diinta markay timaadana way aqbalaan. Qaanuunkooda waa individualism, collective punishment ma jiro. Qofka dembiga galay unbaa lagu qaadaa, lama yidhaahdo wixii lamidaba ama odaygiiyo wuxuu dhalayba way dembaabeen lama yidhaahdo. Laakiin markay diin noqotay waxay ku leeyihin Aadam iyo wuxuu dhalayba wuu dembaabay, dembiguna maydhmi maayo ilaa caynka. Waxaan leenahay dembigu Islaamka si fudud buu u maydhma. Uma jeeda inaan istikfaar iyo tawba ka warramo, lakiin waxaan u jeedaa inaan tilmaamo inay tahay ariiqulistiqaama waxyaabaha dadka ku haya ee toobadda u fiicnaysiiya inay ka mid tahay. Waxaan leenahay waxaa ka mid a waxyaabaha ariiqulistiqaama qofka ku haya inuu qofku sabro, waayo noloshu gebigeedba waa mushkilaad. Qof nool nolol aan mushkilad lahaynina ma jiro. Walidalik baa nebigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, dadka bini aadamkaba waxa u imtixaan badan nebiyada. Ambiye ma cid ka fiican baa jirto Ilaahay ka jecel yahay? Haddana waxa uu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam dadba inay iyagu imtixaan badnaayeen. Insaanku dunidan markaa waa mumtaxan, always you are in problem. Wuxuunbaa kala nooca maalinba problemkaad xalilayso. Waxaa laga yaabaa shalay markaynu Soomaaliya ka yaacaynay problem bayna haystay, nabadgelye iyo dhib badan, nabadgelye la'aan. Waxa laga yaaba maanta inaad nabadgelyadii haysa, laakiin weli problemkii ma dhammaa, mid kale maantana ku haya. Intaad ka dhimanaysana problem unbaad xalilaysa. Maalin aad is leedahay wax waliba waa kaa dhammaadeeno maantaad raaxaysatay may jirto. Idan noloshu waa mushkilade. Waxaa lagu rabaa haddaad rabto inaad toosnaato, ariiqa toosniduna wuxuu u baahan yahay inaad mashaakilka ku sabirto. Sabirku waa saddex qaybood buu ahaa. Daacada Ilahay inaad ku sabirto, waayo waa taklifa, waa takliif, waa wax u baahan juhdi iyo awood iyo maskax iyo caqli iyo tamar inaad ku bixiso. Mushkilaadka kaa hor imanaya, cawaa'iqda inaad ku sabirto, waayo shayaaiin linsi waljin dhammaantood waxay rabaan inay ariiqa kaa weeciyaan. Waa inaad isku daydaa markaasi inaad in badan sabri karto. Idan Ilahay baa wuxuu leeyay, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa jidkayga ku dadaala ee sabraba Ilaahay leeya, anna waan hanuuninaya, anna jidkaan ku hanuuninaya. Waa ariiqa kani bayn leenahay, waa ariiqii Aadam uu ku daalay.
Ee ambiyada dhibtu ka soo gaadhay, ee Nebi Ibraahim dab loogu tuuray, ee nebiye badanoo reer Banu Israa'iila loo dilay, ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wixii mashkiladdu u soo mareen. Idan waa inaad ku tala gashaa inaad nolosha tan waajahayso, si dhaba waajahayso, waa inaad sabirtaa. Waxaan leenahay waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inaad sabirto. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah inaad daraasayso, akhrido taariikhda, gaar ahaan taariikhdii dadkii wanaagsanaa, nebiyadii, rusushii, saalixiintii, salafkii wanaagsanaa dadka. Waayo nebigaba markay dhibtu ku badatay, fii suurati Huud aynu ka warramayna, Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusul maa nuhabitu bihi fu'aadaka." Ilahay waxaan kaaga warramayaa baa Ilahay yidhi ambiyadii hore oo dhan iyo wararkoodii, rusushii hore, wax laabtaadu ay ku degta baa Ilaahay leeyahy. Waayo markaad taariikhda daraasayso waxaad ogaanaysaa jidkan aad haysaa inuu yahay jid hore loo qaaday. Haddii waddo aad bilowdo aan cidi kaaga horraynin, waad baqsantay, wartalo muxuu ku dambayn baad is leedahay, waayo ma garanaysid mustaqbalku wuxuu soo bixi doono. Laakiin haddaad ogtay waddo toobiyo dadkuba qaadi jiro, weligeed baa ceelka lagu tegi jiray inay tahay, weligaaba ha kula fogaatay, adna waad maraysaa adigoo dadaalayo. Waa laga yaaba inaad daasho, lakiin waxaad rumaysantay jidku inuu saxi yahay. U yaro nasuun baad leedo, haddana sii dhaqaaji, ka weecan maysid, waayo waa yaqiin baad rumaysantahay jidkii ceelka tegi jiray inuu yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa inuu yahay ariiqii ambiyadu ay mareen. Markaase waxaa la leeyahay qisaskaa hore o dhan baanu kaaga warramayna, maa nuhabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatu wadikra lilmu'miniin. Waxay leenahay waxyaabaha qofka ariiqa ku suga waxaa ka mid ah akhriska Qur-aanka uu badiyo. Waayo Qur-aanka kani waa manual bookgii bini aadamka lasoo raaciyey, waa manual bookgii sheegaya wax kasta oo mushkiladoo kaa hor yimaada solutionkiisii. Ilaahay baa ku abuuray, cid walibana waxay samayso manual book bay ku dartaa. Ilaahay baana ku abuuray, isagaana problemkaaga ugu khabiirsan. Ilahay wuxuu leeya: "Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu lkhabiir." Wuxuu abuuray isagu miyaanu garanaynin, isagoo ku cilmi badanoo khibrad badan ah? Nacam, waa garanaya weeyaan. Idan waa manual book Ilaahay kugu soo daray. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushra lilmuslimiin." Ruuxulqudus Jibriil baa kugu soo dejiyey baa Ilaahay leeya, lagugu soo dhiibay. Waxaana loogu soo dhiibay in qalbigaaga lagu sugo, ama liyuthabbita aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta in Ilaahay ku sugo daraaddeed baa loogu soo dhiibay Jibriil. Idan inta aad Qur-aan akhriyayse, laazimayse, baranayse, isku dayeyso, ariiqii waad haysaa. Waxay leenahay wuxuu u baahan yahay Qur-aankaasi in yarin yar inaad u eegto, bal si fiican u daraasayso. Waayo Qur-aanka mar qura Ilaahay ma soo wada dejin, 23 sannadood buu soo degay. Sidaa awgeed ba gaaladu waxay idhahdeen hadduu nebi yahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam, maa Qur-aanka mar qura loo soo dhiibay, isagoo kitaab kuusan wata muu yimaada bay idhahdeen. Ilahay ka jawaabayo wuxuu leeyahay: "Waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlata waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiila walaa yaatuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaqi waaxsana tafsiira." Ilaahay baa wuxuu leeyay sidaa anigaa yeelay oo Qur-aanka in yar kuugu soo dejiyey, waxaan u yeelay baa Ilahay leeyay in qalbigaaga aan sugo. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamayaa wax kuulama yimaadaan ilaa iyo anugu shay xaqa baan keenaya oo aad waxaa iskaga difaacdo. Waxaan leenahay waxyaabaha qofka sugo waxaa ka mid ah baryada badan ee uu Ilaahay baryo. Baryada uu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala ayaa ka mid ah waxyaabaha qofka bini aadamkaa ku suga xaqa. Waxaa ka mid ah baan leenahay waxyaabaha qofka ariiqaasi ku ilaaliya alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waayo fii nafsi suura waa ka Ilaahay ku tilmaamaya: "Falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lard." Qofku markuu wax sheegayo, dadka uu sheegayo quri kama faa'iidaana, isaga laftiisaa ugu hor faa'ida. Waayo wuu soo akhriyey, wuu soo diyaariyey, wuu sheegayaa, maskaxdiisa ayay gelaysa. Aqoonta waxaa la yidhahdaa waxay ku xidhantahay maskaxdaada siday ugu suganayso adawaadkaad ku barato. Maalan shay haddaad akhrido inbuu maskaxdaada ku sugnaanaya. Haddaad intaad isha ka eegto gacantana aad qorto, wuu kaga sugnaan baday maskaxdaada kii aad isha ka aragtay. Haddaad intaad akhrido, qorto, dabeetna aad tidhaahdo, aad dhigto, wuu kaga sugnaan badanya maskaxda wixii aad akhriday.
Idan qofka wax sheegaya waa qofka koowaad ee wuxuu sheegaya ka faa'iida. Ka labaadna dadkuna waxbay isxasuusinayaan, oo haddaad daashay ama caajistay ama masaladaad ilowday ama si kale ay kula muuqatay, marka laguu sheego waad faa'iidaysaa, waxaad ku soo noqonaysaa ariiqii. Waxaan leenahay marka adawaadka aan soo sheegnay oo runtii mid waliba u baahnaa inaan sharax waafiya ka bixiyo, laakiin aan ku talagalay saacad baa laysiiye saacadda inaan ku gebagabeeyo, waa waxyaabaha qofka muslimkaa ku taageeraya inuu toosnaado. Idan waxaan leeyahay ariiqa toosnida inaad garataa waa wax fudud, ariiqa inuu xaqi yahay inaad garataa way fududta, laakiin inaad laasimto oo ku joogtaa waa wax adag. Inaad laasimtaa oo ku joogtaa waa wax adag, waa wax u baahan tarbiya nafsiya, inaad naftaada barbaariso oo kobcisid waa wax u baahan, waa wax u baahan adawaadkii waxyaabihii keenayay inaad sugnaato inaad daraasayso, oo wixii kugu kaalmaynayay jidkan inaad hayso dhabbada tan oo aanaad ka weecanin inaad urursataabaa loo baahan yahay. Waa kuu doqoniiba inaad tidhaa war nin weyn oo caqli labaan hoo isku filan oo xaq iyo baatilka waan kala aqaana, waxaad sheegaysa adigoo kala garanayaad lumaysa. Waayo waxa xaggan jooga shahwaatu nafs, waxa xaggan jooga shayaaiin bini aadama, waxa xaggan jooga shaytaankii weynaaye ibliisa, waxa xaggan jooga waxyaabaha bini aadamka xaqa ka tallaabiyo ciidda ka badan. Maadaama waxaasoo dhamme ay jiraan, keligaa inaad u badheedhaa ma fududa, ee waxaad u baahantahay inaad hub u yeelato wixii weerarkan rogaal celintiisa aad ku samayn lahayd, ama hujuum baa kugu soo socday wixii aad isku difaaci lahayd inaad samaysataabaa loo baahan yahay. Arrimaha aan markaa soo tilmaamay oo dhamme waa arrimo aan leenahay waxay u fudaydeen biidn illaahi tacaala qofka inay xaqa ku sugaan in sha Allahu tacala.